Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa kanaalka Ayuub Kosar. Waa cashirkii ugu horeeyey aan ka bixinayno softwareka KineMaster. KineMaster waa mid kamid ah softwarada waxaa lagu edit gareeyo adigoo isticmaalayo mobilkaaga. Maanta waxaan ku ogi doonaa hordhaca uu leeyahay softwareku, insha Allah. Markuu ugu hore softwareka uu nosoo kaco, waxaan ku dhufanaynaa calaamadan pluska. Waxayna siinaysaa laba option. Labada option waxay kala yihiin Project Assistant and Empty Project. Project Assistant waa mid default iska diyaarsan oo adiga waxaad ka bedelayso, laakiin Project Empty waa mid eber ah, aysan ku jirin wax. Hadda waxaan ku dhufanaynaa Empty Project. Markii aan ku dhufano, waxba nooma soo saarayo, waa eber. Meeshaan madowda ee noo muuqato waa markii aad video ama sawir aad soo geliso aad ka arkayso. Meeshaan waa timeline. Timeline software walba uu leeyahay. Waa meesha waxaa lagu edit gareeyo, wax laga jarjaro. Meeshan kale wareega, calaamadda wareegda ee noo muuqato, afar shay ayaa ka muuqdo, waa kuwa ugu muhiimsan. Media waa markii aad rabto video ama sawir aad rabto inaad soo geliso softwareka. Meeshan waa audio. Audio waa cod ku jiro mobilkaaga inaad soo geliso softwareka. Meeshan waa voice, waa markii aad rabto cod inaad ka dubto adigoo isticmaalayo softwareka KineMaster. Waa meesha ugu muhiimsan waa layers. Layers waa textiga, effectiska, animationka meeshii laga sameyn lahaa waa meeshaas. Meeshan kale ee linekan inoo muuqdo waa undo iyo redo ayaa la kala dhahaa. Meeshan waa setting, waa markii aad softwareka inaad video banaanka u bixiso oo export inaad ka dhigdo mobilka aad ka daawato, settingkaas ayaa isticmaalaysaa. Meeshan kale waa setting, waa fade in iyo fade out. Meeshan kale markii aad rabto inaad weyneyso timelineka ayaa loo isticmaalaa. Meeshan kale waa back, tusaale ahaan videoga bilaawigiisa inaad geyso ama dhamaadkiisa inaad geyso. Okay, ka faa'iidaysi wacan hordhaca oo softwareka uu leeyahay. Fadlan subscribe dheh adigoo mahadsan channelkayga. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.